Daaray.
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu kulamo la qaato madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay gobolka Mudug. Maamulka Somaliland oo sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay xasuuq ka geysteen deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray wax ka qabashada biyomareennada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis laba, waa markaasi 25-ka bisha 12aad ee December sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu halkaasi kulamo kula qaato madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, xilli dowladda Eritrea ay ka hortimi heshiiskii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee badraadiska. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadlayaan xidhiirka labada dhinac, iskaashiga, ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Eritrea waxay ka mid tahay dalalka saaxiibka la ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay dalalka lagu tababaro ciidanka qalabka sida, ayaa la yidhi war qoraal oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sooma. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn ugu carootay heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey, kaas oo garwadeen ka ahaa dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Eritrea ayaa waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya. Cabduqaadir Idris oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea waxa uu shaaca ka qaaday heshiiska Ankara lagu kala seexday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ay ku dhameeyeen khilaafkoodii ay u arkaan inuu ku jiro mudmadow aan la isku halay karin oo dhinaca Itoobiya ah. La taliyaha waxa uu xusay in marnaba aysan filayn dowladda Soomaaliya in heshiis noocaasi oo kale ah ay la galayso dowladda Ethiopia, waxaana xusay inay ka fiirsan doonaan xiriirka la dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marinbiyood ay siiyaan dowladda Ethiopia oo khatar ku ah, ayuu yidhi, xasiloonida iyo guud ahaan ammaanka Eritrea. Waxa uu meesha ka saaray inaysan jirin ciidamo ay usoo dirayaan Soomaaliya marka laga tago inay tababaro iyo sidoo kale la talin ay siinayaan ciidanka qaranka Soomaaliya, waxaana uu xusay in 20kii sano ee ugu dambeeyey ay cunaqabateyn saarneed oo keliya Soomaaliya, laakiin waxa uu meesha ka saaray inaysan jirin ciidamo dowladda Eritrea ka socdo oo loo soo diraya Soomaaliya, maadaama uu u muuqday heshiiskii ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar in uu burburayo mar haddii uu dhammaado khilaafka u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ahayn mid lasii ogaa.
Waxaana uu ahaa safar qarsoodi ah, iyadoona mar qura la helay xogta in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u ambabaxay waddanka Eritrea.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi in lala socodsiinayay. Markana haddii aynu eegno, waxa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaalo markaasi ku dhex maray maleeshiya beeleed gobolka Mudug. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble.
Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaanka Jicbur ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Jicbur, waxaana lasoo warinayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed, kaasoo ka bilowday muran xooggan oo ka dhashay dhul daaqsimeed oo halkaasi ku yaala. Laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanka Jicbur ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Saaxa iyo Galdogob, waxaana lasoo warinayaa in weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan meelo aanan ka fogeyn goobihii ay maanta ku dagaalameen. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ilaa iyo 5 ruux oo dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah ay ku dhinteen dagaalka Jicbur, islamarkaana tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararkan waxa ay sidoo kale sheegayaan in qoysas badan ay ka barakaceen guryahooda, kuwaas oo ka cabsi qaba inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo mar waliba la filan karo inuu dib uga qarxa halkaas. Ugu dambeyn, dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hore dheer jeer ay deegaanadan uga dhaceen dagaal beeleedyo khasaarooyin kala duwan geystay, waxaana xusid mudan in maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku fashilmeen amaba ay ka gaabiyeen wax ka qabashada dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana maamulka Somaliland ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay xasuuq ka geysteen deegaanka Dacawley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dagaal culus oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka qarxay deegaanka Dawacaale oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamo markaasi dadka deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Dawacaale oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay ciidamada Liyu Boolis in ay dad shacab ah ay ku xasuuqeen deegaankaasi, xilli ay Somaliland ee odayaal dhaqan ay u dirtay deegaankaasi si ay usoo gabagabeeyaan xiisadda. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo la hadlayay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay sheegeen inaanan si aanan kala soc lahayn ay ciidamada Liyu Boolis ay dadkani u laayeen. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in odayaal dhaqan oo halkaasi loo diray dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday shacabka Dawacaale, kaasoo ay ku tilmaamtay xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Boolis. Sidoo kale waxay xukuumadda gaf iyo xadgudub ee ku tilmaamtay afduubka ay ciidamada Liyu Boolis ay u geysteen odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo deegaanka u tagay ka shaqeynta nabadda iyo sidoo kale daminta colaadda halkaasi ka jirta muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana sidoo kale dhacdadan u gudbisay dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale ku dacweysay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo ay sheegtay inay qaadi doonaan mas'uuliyadda waxyaabihii dadka shacabka lagula dhaqmay. Dhinaca kalena ciidamada Liyu Boolis ayaana sidoo kale deegaanka Dawacaale waxay ka afduubteen madax dhaqameedyo ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo ay doonayeen in ay soo gabagabeeyaan colaadda. Wasiirka amniga gudaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu si xoog leh u cambaareeyay falalka foosha xun oo ay deegaanka Soomaalidu ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo geysta xasuuq baahsan, mas'uuliyadda halkaas ka dhalatayna lagula xisaabtami doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay arrintani, isagoona sidoo kale ugu baaqay dowlad deegaanka Soomaalidu in ay joojiyaan xasuuqa loo geysanayo dadka shacabka ah.
Aada buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Weli waxa aad la socotaan warka habeennimo. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray wax ka qabashada biyomareynada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Banaadir. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay qorshooyinka waaxda howlaha guud Ee maamulka gobolka Banaadir ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo qorshaha mashruuca Nagaad ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo biyo-mareennada caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyay daraasadaha laga sameeyay biyo-mareennada caasimadda iyo qorshaha xalka waara loogu raadinayo, iyadoo mashruuca Nagaad ee horumarinta kaabayaasha lagu dhisi doono wadooyin dhowr ah iyo biyo-mareenno caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay howlwadeennada waaxda howlaha guud iyo mashruuca Nagaad in la dardargeliyo qorshayaasha wax looga qabanayo arrimaha biyo-mareennada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo hortabin u leh caasimadda.
Waxaa kulan gaar ah isku yeeray duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaybta howlaha guud, gaar ahaan guddiga u xilsaarnaa tenderka mashaariic ilaa iyo 18 kilomitr gaarayso oo ka kooban afar package. Guddigaas waxaa barbar socday unitka ama qaybta BIU oo iyagu si gaar ugu xil saaran mashaariicda World Bankiga, kuwaasoo la falgala qaybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho wuxuu warbixin ka dhageystay unitka BIU iyo sidoo kale guddiga u xil saaran tenderka oo hadda howshiisu meel dhexe marayso. Waxaa warbixin laga siiyey wadooyinka hadda qorshaysan ee la diyaariyey, wadooyinkaas oo runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir u ah kuwa aad iyo aad muhiim ugu ah oo halbowle ah. Wadooyinkaas waxay ka kala yihiin waddo Kaaraan ka baxayso oo Kaysaney oo taqriiban dhowr kilomitr ah, sidoo kale waddo kasoo baxayso Naysay Bundo Shibis Boondheer marayso ilaa 15 May Warta Nabadda imaanayso, wadadan Via Roma iyo wadooyinka yar ee Xamarweyne soo gala, sidoo kale wado Shangani galayso. Wadooyinkaasi waxaa kamid ah wado oo iyadana istaraatiiji oo muhiim ah oo ka baxayso degmada Daynile oo iyadana 3 kilomitr ah. Sidoo kale wado iyadana ka baxayso isgoyska Banaadir, isbitaalka Madiino, kadibna u gudbayso degmada Kaxda. Wadooyinkaas marka laisku daro guud ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 17 kilomitr. Designkoodii waa soo dhammaaday, qorshahoodii guud ahaan waa soo gabagaboobay. Waxaan sameynay xayeysiintii. Waxaan kadib xayeysiintii kadib waxaan u saarnay guddi oo runtii arrinka asiga ah ka shaqeeyo, go'aana ka gaara. Guddigaas runtii shaqo fiican ayay qabteen.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyada oo laga wada hadlay isbeddelka ka dhacay dalka Siiriya. Xilliga Imaaraadka uu ka walaacsan yahay isbeddelka ka dhacay dalka Siiriya iyo xukuumadda cusub ee Siiriya. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa si shaqsi ah waxa uu sanadihii u dambeeyey ku mashquulsanaa sidii u dhisi lahaa xiriir Imaaraadka Carabta iyo Bashaar al Asad, taasi oo ugu dambeyn aan suurtogelin kadib markii laga eriyey dalkaasi Bashaar al Asad dabayaaqadii waa markaasi bishii aynu soo dhaafnay. Waxa uu si gaar ah khatar ugu arkaa taliyaha guud ee Siiriya Axmed al Sharci iyo kooxdiisa waa markaasi Xayaat Taxriir al Shaam, halka ay saameynta Turkiga iyo Qatar ee Siiriya ay cusub tahay ay u arkaan Imaaraadka xulafada Sacuudiga oo ku jiro in ay isu rogtay Suuriya dal markaasi hogaamiyaasha Ikhwaanul Muslimiinka ay markaasi ka arrimiyaan. Arrimahani oo hadda uu diiradda saaraya Turkigu inuu meesha ka saaro si ay suurtagal ugu noqoto Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga in ay door ku yeeshaan dib u dhiska iyo maalgashiga Siiriya. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.